Waxaa la sheegaa in ay jireen dad degganaa tuulo leh ceel ay biyaha ka cabbi jireen. Maalin walba marka ay ceelka ku ridaan daldalka, xadhiggii ayaa dib u soo laaban jiray daldal la'aan. Arrintaas ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxayna noqotay dhibaato iyo wareer, sababtoo ah cidina ma garanayn waxa keenaya. Ugu dambayn waxay yidhaahdeen ceelku waa mid ay jinni degan yihiin. Markaasay isku raaceen in qof ka mid ah dadka tuulada uu ceelka galo si uu ogaado waxa ka jira una soo sheego. Qof walba wuu diiday inuu galo, iyagoo ka baqayay waxa dhici kara. Nin ka mid ah ayaa istaagay oo yidhi, "Ixira xadhig, anna waan degayaa ceelka, balse hal shardi ayaan leeyahay, walaalkay ha ahaado kan xadhigga ila haya." Dadkii tuulada way la yaabeen shardiisa, waxayna yidhaahdeen, "Annagu waan badannahay oo waan xoogganahay, maxaad walaalkaaga ugu baahan tahay?" Laakiin wuu ku adkaystay. Maadaama walaalkiis uusan goobta joogin, ugu dambayn way aqbaleen codsigiisa, wayna u yeereen walaalkiis si uu ula qabto xadhigga. Ninkii ayaa markaas hoos ugu degay gunta ceelka si uu u baadho arrinta. Wuxuu ku arkay ceelka dhexdiisa daanyeer, kaas oo daldalka ka furi jiray xadhigga. Ninkii ayaa daanyeerkii madaxiisa saartay, cidna ugama sheegin, dabadeedna wuxuu ku dhawaaqay, "Isoo jiida." Markii uu u soo dhowaaday afka ceelka, dadkii tuulada waxay arkeen wax yaab leh oo soo baxaya, waxayna u maleeyeen shaydaan. Cabsi darteed ayay xadhiggii iska daayeen oo carareen, mana harin qof xadhigga haya marka laga reebo walaalkiis, kaas oo ku adkaystay xadhigga isagoo ka baqaya walaalkiis. Walaalkiis ka dhigay sababta badbaadadiisa. Haddii uusan isagu jiri lahayn, waa la iska dayn lahaa ninka, wuuna ku dhiman lahaa ceelka dhexdiisa. Casharka iyo cibraha qisadani waxay ku jirtaa hadalka Ilaahay ee ah, waxaan ku xoojinaynaa cududaada walaalkaa. Ilaahay ma uusan dooran qof kale oo qaraabo ah marka laga reebo walaalka si uu cudud u noqdo. Sidaas darteed, ka fogow wax kasta oo dhaawacaya xiriirka idinka dhexeeya, maxaa yeelay adduunka kama heli doontid qof kuu hiiliya sida walaalkaa. Aayad kale ayuu Ilaahay ku sheegay, waxayna ku tiri walaasheed, raac. Qofka ku dabagala, ku baadigooba, kuna hubiya xaaladaada si uu kuu xaqiijiyo ma jiro sida walaasha. Ku dadaal kasbashada qalbigeeda, waayo cid kula socota arrimahaaga sida iyada ma jirto. Ku dheganaada walaalihiinna iyo walaalihiinna dumar, daryeela oo qiimeeya, maxaa yeelay ma jiro wax ka qurux badan walaaltinimada kadib waalidka. Ha ku kadsoomin badnaanta dadka kugu wareegsan, waayo marka ay timaado wakhtiga adkaanta, cid aad heli doonto ma jirto marka laga reebo walaalahaaga. Ku ducaysta nebiga ama istakfara, kana dhig gacmahiinna kuwa idin markhaati fura wanaag.